La dhahaa wuxuu ahaa madaxweynaha ama guddoomiye wuxuu ahaan jiray uu sheegan jiray, asaga waa soo sheegan jiray jaariyadda dalka Australia. Ninkan waa qolo la yidhahda Gaalgalo, maqashuuriga Gaalgalo ama Nuux Maxamuud.
Galgalo maalin dhow baan maqlayay, TikTok ka maqlayay, laakiin isaga kuma maqal.
Asaga yaan ka hukuri Majeerteen?
Cumar Maxamuud bas.
Ya?
Cumar Maxamuud.
Ma aha Cumar Maxamuud.
Waa in naga dhineed haye.
Ha, Cumar Maxamuud ma aha.
Haye.
Marka waxaan rabaa marka hore codadka ma iisoo dirta codadkiisa?
Waxoo dhan baan kuu soo diray.
Intay usoo dirtay halkaana?
Sooso baan kugu soo diray, sooso.
Okay, soo codka isoo dir. Waxaan rabaa marka hore waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu
Oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, waxa aan kuu sheegaya ku saabsan Cabdinaasir Cigaal Cigalle inay run yihiin.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahaya, waxaan kuu sheegaya oo dhan inay run yihiin, waana weyse qabaa.
Okay, waayahay, magacaaga saddex noogu bilow.
Waxaa la idhaha Khadre Aadan.
Qadre Aadan Maxamed.
Maxamed.
Maxamed, Hargeysa ku dhalatay?
Haa.
Qabiilkaaguna waa?
Waa Isaaq Saca Muuse Jibriil Abubakar.
Jibriil Abubakar. Ninkaan aa ka dacwoonayso maxaa la magaciisa?
Waxaa la idhaha Cabdinaasir Cige.
Cabdinaasir Cige xaggee isku barteen?
Anu Sacuudigan joogay, gabadh baa ii keentay.
Kow, soco.
Wuxuu ku yidhi
Codkaaga u hooseeya, telefoonka qofka ku haysa fartaa ka qaado. Haa, soco.
Wuxuu igu yidhi, waxa igu tiri, maxay tahay, inankan wuxuu iibinayaa line, ana wuu ii xereynayaa, walaasheena wuu xereynayaa.
Kow.
Waayaan waan ku odhanaya xereeyo. Waan maxay jooyeen, wuxuu yidhi marka anigu Australian guri ka iibsaday, markaan Australian guri ka iibsadayna waxaan shaqaale ahaan baan idinku kaxaynayaa.
Kow.
Lacagta soo dira.
Waaya.
Lacagtii wuxuu yidhi lama kala reebayo, 10,000 baan u diray markaa.
$10,000 dirtay?
Haa, $10,000 baan bixiyey.
Kow.
Waxay ahayd 2019-kii dabayaaqadii bishii ugu dambeysay ahayd.
Kow.
Kaba intaa iska dhaaf, laakiin maxay 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii iyo sanadka lagu jiro 24-na, intaa wax aan ka hayaa ma jirto.
5 sano.
Haa, waan sugayay, waxaan idhahaa bal berito la soo hadlaya, iska dhaaf. Waan samrayay, samarkiiba markaa iga dhamaaday, saasaan kuugu yimiday.
Marka asaga iyo adiga waxaa ahayd dad online kala gadanayay?
Haa, layn baan kala gadanay, haa.
Laakiin isma qabtaan?
Ani isma qabno.
Xiriir waxaas idima dhex marin?
Maya, maya.
Lacag buu kaa qaatay?
Lacag buu iga qaatay, uu lacagtana lama kala reebayo yiri, mar baa lasoo wada dirayaa.
Lacagtu waa $10,000.
Waa $10,000, haa.
Marka cod waa ka haysaa?
Qoraalaan ku wada hadalay iyo waxaan ka hayaa, maxay jooyeen, sawiradii iyo baasaboorkii igu xereeyey.
Rasiidka lacagta aa ku jirta aawo?
Rasiidkii berigii hore ahayd, way mobil iga xidhmay ku jirtay.
Shirkaddaa ka jirta maxaa kartaa? Waan helayaa.
Shirkaddu waxay ahayd, maxay jooyeen, Taaj.
Okay, Taajaa ka jirta. Taaj intee ah? Xaruntee Taaj?
Taaj waxay ahayd Sacuudiga.
Markaad aan Taaj Sacuudiga la hadlo, 2019-kii waa ka soo helayaa magaca iyo wixii.
Haa, laba shirkadood baan ka diray. Midna waxay ahayd meeshaan joogay oo la odhan jiray Sacuudiga, maxay tahay, qaybteeda bariga Xasaa la odhan jiray, qaybna Jiddaa laga diray. 5,000 waxaa laga diray Jidda, 5,000 waxaa laga diray, maxay tahay, qaybtan joogaya Sacuudiga, maxay tahay, bariga Sacuudiga oo Xasa la yidhaa.
Okay, marka markuu kula hadlay Cabdinaasir Cigal muxuu ku dhahay?
Wuu ila soo hadli jiray mararka qaarkood, wuxuu odhan jiray maxay, wax yar sug, wax yar sug. Xitaa layma geen safaarad, layma geen meel, layma geen. Ana waxaan ku idhaahda, walaal, adigaan ku sugayaa Nairobi, cid kama aqaano, xaafadaasan dar Ilaahay ula joogaa, reerkaygu xaggan ma joogaan. Haddaanad hayn wixii de ila soo hadal, ima jawaabo, ima soo jawaabi jirin. Iminkana way baloogayba.
Taasaaba yaab leh. Okay, ii kaadana marka. Ma wax odo haysa adiga oo soo u dirayso ma jira wax odo hayso?
Maxay ahayd tooy soo socday, maxay kuu soo dirtay? Qoraalay kuu soo dirtay?
Aniga waxay ii soo dirtay Naasa Cigaal. Naasa Cigaal waxay ii soo dirtay: "Shir ayaan ku jiraa walaalo, hadhow ayaan ku soo wacayaa." Waxay Qadka ayaa iga xun, marka aan soo laabtay insha Allah.
Taasna way jirtaa. Haa.
Waa ku sugaya, soo wac.
Haa.
Okay, walaal, mashquul ayaan ahay. Sorry well, weli cambaro ayaan ku maqanahay. Cambare ayaan ku maqanahay. Waan kuu soo dirayaa marka aan soo laabto. Qadre Aadan Maxamuud, baasaboorkaaga.
Haa, baasaboorkii igu xireeye weeyaan.
Walaalo, qadro ka qabo, xaggan ayay noo haysaa. Aniga igu xushmee. Codkaas muxuu ahaa meesha ku jira?
Waa maxay tooy gabadh, maxay ahayd tooy, ani gabadhii ii keentay isku dhaceen, bacdeen aan waan heshiisiinayay.
Walaalow, xaaladda ka waran? Soo waca. Shir ayaan ku jiraa, waan kugu soo celinay. Acuudu billaah, shir badan anigu.
Ima soo wicin beenta wahayd.
Diyaarad ayaan saaranahay, marka aan ka soo dego ayaan ku soo wacayaa. Asalaamu calaykum.
Dhegeysta Daahir, saas igu oran jiray, wax isoo maxay tahay soo wici jirna ma jirto.
Okay, Axmed Khaalid, who's this man? Axmed Khaalid.
Ya.
Axmed Khaalid yaa waay?
Axmed Qaalin waa meeshan kasoo wada qaaday, waxa weeyaan lacag gabadha u diray weeyaan. Beesadiisa ma tahay, wallaahi ma garanayo. Xitaa beesadiisa meesha ku jirta waan soo wada screenshot marka laga soo wada qaaday, kuu soo wada diray gabadha.
Laakiin walaa waa qaldantiin. Fiiri, lacagta intaa la eg ayaad bixinaysaan, wax caddayna male, cod kama qaadaysaan qofka, rasiidka meel ma dhiganaysaan. $10,000 ciyaar ma wataa ninka hadda waa laga helaa wixii uu qabo. Waa laga helaa.
Wallaahi saan kusoo shaqeeyaa Daahir.
Walaashiisa isku fiicannahay, ehelkiisa dhan waan aqaanaa, waa ka soo qaadaan lacagta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxa aad la imaanaysiin maxkamadda wax saxa ha noqdaano. Dad intaad wax siisaan idinkoo wax caddayna ka wadin, kulligiin ha imaanina wallah.
Waayahay, raalli noqo haye.
Ha, sababtoo ah qofkii waxbaa isaga dhiibaysa. Qofka maxaa lagu aaminay? Ninkaan maxaa ku aamintay hadda?
Wallaahi gabadhaasi kan diri lahay waa la aaminay.
Ma maqlisime tobanka uu qabaa, waa arkay lacagta uu qabaa, rasiidka anaa keenaya, rasiidka anaa keenaya, labada rasiid anaa ku xawaalada wacay, hadda ka soo qaadaya, ma fahamta? 2019-kii waaye, anaa ka soo qaadaya. Adiga lacagta keen ku dhac. Naasir ceeb waaye, nin ama oday waaye, la taliya dhama madaxweyne waaye. La taliyihii madaxweyne Xasan ay adiga la hadal, adiga hadda la hadal, horta la hadal, igu soo laabo, shaqadan ku dir qabo. Maxay ku qaldanta lacagta? Ha.
Waxay ku qaldan tahay naagta caddeyn haynin, haddaayin waa laga garab hadlaaya, ma arkays mar, Daahir.
Maya, adiga fiiri wixii anaa ka daba tegaya. Adiga horta Naasir la hadal.
Shaki weynaa ka qabaana arrintaaniito.
Maya, day fiiri, shaki ha gelin adiga, qof maskiina weyo, dadka Soomaaliya uusa aaminaane. Anigaba hadda dad baan u hayaa lacag, wallaahi oo bilaahi oo talla haddaa rumaysanayso, gabar baan ka hayaa $360,000. Ani maanta wax caddayn igama hayso. Dadku waa is aaminaan. Imise gabdhood baan dhul u gaday.
Daahir, ninkaa reerka dhan lacagtoodaa lagu aaminaa, meeqo milyiin oo gacanta ku hayaa uu kala dibiraa, waa arkay Daahir, 10,000 maxay la tahay?
Adiga hadda bax, adiga hadda baxe, horta ka soo dhammaalo.
Waa isku soo laabanaynaa arrintaa, waxay ka soo baxdo waxa waa arki doontaa.
Adiga ninkii hadda telefoonka ka qaban maayo, ninka u tag, liila dulashe, ninka u tag.
Ninka xilli ninkaan kuraasuu ku fadhiya, nin madax emaa saacadda teleefon qabanaayo.
Wuu qabana. Adiga waa ninka 5 saac habeenimo waa lama seexda habeenkii, siyaasadda ma seexdaan. Xamaruu joogaa, wac.
Hay, okay, bye.
Hayo. Waa ka soo qaadayna lacagtaas, rasiidkana waa raadinayaa kow dheh.
Haye.
Laakiin nidaamka wax ku rabtiin ah xoogaa iska dhib ah, ma fahamta?
Ninkii xaaskii uu ku wadaayay naagtii uu qabay oo rasmiga aheedaa qabsatay. Waxay tiri, "Gabadhaan see ku keentay inta?" Waxaan ku keenay xaaskayga. Aniga soo kuma dhihin kal hore.
Xaaskayga walaalkeen soo wadaan, aan ku soo wadaa ninkayga soo ima dhihin diinta ma ogola. Haa, maadaama aysas aysan ogoleen ay tiri aniga kaa yeeli maa. Gabadhii la soo fakaday, dalka Norway kusoo riday. Dalka Norway markuu kusoo riday, asagii waa bax, waa fakaday. Maalinta ana naagteeda u wada, asna naagtiisa ugu dambeysay Nairobi uu galay. Gabadhii wuxuu ku
Yaa Ilaahay yaqaan.